كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Suuratu Linfitaar waa qur'aanka makiga ah. Qur-aankaasna sidaynu marar badanba carabka ku dhufannay, dee wuxuu markaa maaragtay soo saarayaa dad Rabbi garta oo xaqa qaata. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ida asamaau nfatarat. Yacni inta badan maaragtay qur'aankan qiyaamaha iyo taariikhaha iyo buu aada uga hadlaya. Ida asamaau, haddii samadii, infatarat ay dildillaacdo. Ida samaau nshaqat bay la macno tahay, hadday samadii qarqarxdo dildillaacdo. Wa ida alkawaakibu intatharat, haddii xidigihii iska soo daataan. Intatharat ay tasaaqadat, haddii xidigihii ay iska soo daataan halkaas markaa maaragtay dee ka muuqan jiray. Wa ida albixaaru fujirat, haddii badihiina laysu faruuro. Fujirat yani markaa maaragtay yani markaa futixat bacduha min bacd, badihii laysu furo. Badaha markaa loo jeedaana waxa weeyaan biyihii macaanaa iyo biyihii qadhaadhaa. Biyahan qadhaadh baynu badda u naqaanaa. Rabbi waxaa kaloo bad ku sheegayaa biyahan macaanee webiyada ayuu iyagana ku sheegayaa bad. Kolkaa iminka way kala xidhan yihiin. Baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan. Rabbi baa wuxuu yidhi waxaa u dhexeeya barsakh, waa xaajis ama teed ayaa u dhexeeya oo amar Rabbi ah, biyaha markaa badda iyo biyaha webiga. Kolkaasaa halkaa ay iskaga darsamayaan, qadhaadhkiina xagga webiga u socon maayo, macaankiina xagga badda u socon maayo. Biyuhuunbaa isku darsamaya, laakiin dhadhankoodii wuu kala joogsanaya. Kolkaa maalintaa qiyaame waa laysu faruuraya, waayo dee webigiina markaa cid markaa u baahan macaankiisii ma jirto, dee biyahan kale qadhaadhna cid qadhaadhkoodii u baahan ma jirto, dee meesha waa laga rawaxay. Rabbi wuxuu leeyay: waidal bixaaru, haddii badihiina fujirat la isu faruuro, laysu furo oo dhadhankoodii isdhex galo. Waida alqubuuru, haddii qabri qubuurtii la galay ee dhulkiibaa qabri lagu wada sheegaya dhammaantii, bucthirat, yacni markaa maaragtay lasoo saaro oo wixii dhulka galay ee dhintay oo dhami ay iyagoo nool ka soo baxaan. Wa ida alqubuuru, haddii qubuurtiina bucthirat laga soo saaro wixii ku jiray, laga soo saaro wixii ku jiray. Halkaa kolkay marayso, calimat nafsu maa qadamat wa akharat. Calimat way ogaan, nafsu nafi, maa qadamat wixii ay wanaajisay, wa akharat iyo wixii ay xumaysay, wixii ay daryeeshay iyo waxay ku gaboodfashay, wixii ay markaa maaragtay hormarsatay iyo wixii ay markaa maaragtay dayacday ayay ogaan doontaa. Alla kolkaasaa markaa maaragtay dee wanaaggiina lagu farxaya aad samaysay, xumaantiina laga qowmamoonaya. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Rabbi wuxuu leeyay: yaa ayuha alinsaan, warhoy insaanow, kii markaa maaragtay arrinkiisu dee nacaska ahaa baa lala sii hadlayaa. Maa garaka, war maxaa kaa dagay, maxaa kaa dagay, birabbika ay bitaacati rabbika, bicibaadati rabbika, biiimaani rabbika. Waa Rabbigaa inaad rumayso ood adeecdo ood sharcigiisa qaadato. War maxaa kaa dagay? War maxaa ku seejiyey? War maxaa kaa lumiyey? Rabbiga alkariimi wanaagsan, Rabbiga alkariimi wanaagsan. Kolkaa waa nooc canaana iyo ku xumayn, yacni kii markaa maaragtay ayaamuhu halkan joogay Rabbi garan waaye ee Rabbi adeeci waaye ayaa la leeyahay: war maxaa ku helay oo markaa maaragtay ku seejiyey in Rabbigii wanaagsanaa aad markaa maaragtay dee adeecdo? Maxaa ku seejiyey? Cumar bin Khadaab baa radiallahu canhu wuxuu yidhi, yacni qarahu ljahl, jahli baa dagay. Dee dembi oo dhan iyo xumaan oo dhan maxaa sal u ah? Jahli, jahli.
Haddaanu jahli jirin oo Rabbi aad garanayso oo aad markaa maaragtay naftaadii garanayso oo aad markaa maaragtay aakhira garanayso ood rasuulka garanayso, dee waxba xumayn maysid, waad dadaalaysaa inta tamartaada. Haddaad khaldantana, ibni aadam baynu nahay, dee waad toobad keenaysaa, waad isgaranaysaa. Laakiin kolka markaa maaragtay arrinkaaga oo awr dabar la'aan dhacay uu noqdo, dee waa jahli weeyaan waxa uu sababtay. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Aladii Rabbiga wanaagsane khalaqaka ku abuuray ee markaa maaragtay dee yacni sidaasi ku abuuray fiican, fasawaaka oo ku simay oo gacmahaagii iyo farahaagii iyo lugahaagii iyo indhahaagii iyo wada simay oo wax iswada isku wada qorshaysan ah oo wax markaa maaragtay kala qalqalooca iyo wax kala waaweyn iyo wax markaa maaragtay aan ahayn. Facadalak oo ku toosiyey oo qoton kuu abuuray. Facadalaka ay yani markaa maaragtay fakhalaqaka yani muctadila alqaama, muctadila alqaama, yani markaa maaragtay inaan abuur toos ah oo dee xayawaanaadka kale ee aynu arkayna adduunka inagula nooloo dhan dee hoos bay u fooraraan. Wax beerka ku socda, wax afar adin ku socda, wax laba adin ku socda, hoos bay u fooraraan. Laakiin insaankii wakaa markaa qotonka ah, abuurkaasuu Rabbi inoogu mana sheeganaya oo uu leeyahay: war maxaa nicmadaa iigu garan weydeen aan khalqigaa kale ee xayawaanaadka kale la nooshiin idinka duway? Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Fii ayi suura ay fii ayi shakl, yacni qaabkii uu dooni lahaa macbuudka xaqi ihina, rakabak ay khalaqak kaa abuuri lahaa, shakalaka kuu qaabayn lahaa. Fii ayi suura, suuratii uu doonana oo shaaa uu doono, rakabaka ay shakalaka kaa qaabayn lahaa. Oo hadduu doono kuu abuuri lahaa sida dacwada oo kale, oo hadduu doono kuu abuuri lahaa sida doofaarka oo kale, oo hadduu doono kuu abuuri lahaa sida jiirka oo kale. Waa Rabbiga awooddaa leh ee hadduu doono markaa maaratay suuradda uu doono oo markaa maaratay aan qurux badnaynba kuu abuuri lahaa. Kolkuu sidaa quruxda badan la kuu abuuray, maxaad u garan weyday buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kallaa xaqan buu yidhi dhab ahaan Rabbi, bal ka kaalay inay markaa wax gartaane. Hee, tukadibuuna, kallaa xaqan dhab ahaan, bal iska daa in aa markaa nicmooyinkaasi Rabbi ku garataan oo ugu shukridaan iyo abuurkaase, tukadibuuna waaba diidaysaan, biddiin maalinta xisaabta iyo abaalmarinta ayaydaan rumaysnaynba. Tukadibuuna waa diidaysaan rumaynteeda iyo garashadeeda iyo tacabkeeda iyo dadaalkeeda iyo sahaydii ay u baahnayd biddiin, maalinta xisaabta iyo abaalmarinta ayaydaan garanahayninba, oydaan u shaqaysanahaynin, oydaan ka werwerahaynin, oydaan u dadaalahaynin. Wa ina calaykum laxaafidiin. Wa ina calaykum korkiinana waxaa ahaaday laxaafidiin, ay waina calaykum ay wa ina macakum, waxaa maciina ah. Xuruufuljarka waa la isku fafasiraa. Calaykum ay macakum, waxaa idinla socda oo maciina ah laxaafidiin, qaar idin ilaalinaya oo ilaalin badan, waa malaa'igta waxay naga qoraysaa. Kiraaman kaatibiin oo wanaagsan. Kiraam waa wanaag bay ku tusinaysaa kelimaddu. Saasaa magacyada Rabbi waxaa ka mid ah Alkariim, ka kariimka ahee wanaagsan. Inaba waynu yaro isticmaala, waa ninkaas waa nin kariima baynu dhahna. Kolka kaatibiin waa markaa maaragtay malaa'ig wanaagsan oo markaa maaragtay ammaanada iyo wanaagga iyo daacadda ku wanaagsan. Kaatibiina oo karaaniyaal xarfaana ah oo wax walba dhag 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 ka siinaya ayaa idinla socda. Waa layna baraarujinaya. Yaclamuuna maa tafcaluun, oo waxaa samaynaysaa na og, oo markaa maaragtay inaan yani markaa maaragtay inaan kiraaman kaatibiin ah, waxaa samaynaysaanba og oon waxba idinka qarsoonaan haynin, oo markaa maaragtay idin ilaalinaya yaa idinla socda oo wax idinka qoraya. Dee waa layna baraarujinaya. Rabbi wuxuu leeyahy: ina alabraara lafii naciim, kuwa baariyiinta ee Rabbigood adeecay lafii naciim, nicmo ayay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara lafii jaxiim, kuwa fujaarta ah ee daacadii Rabbi ka baxay ee Rabbi adeeci waayna, fujuurku waataynu nidhi markaa maaragtay min alfajri bay ka socotaayo, waa ka dhexbixid wax laga dhex baxo, oo waaga waxa fajri loo yidhi iftiinkiisa unbaa madowgii kasoo dhex baxaya. Kan faajirka la yidhahdana, faajirkana waxaa loo yidhi daacadii Rabbi buu ka dhex baxaya. Kolkaasuu Rabbi leeyahy: wa ina alfujaara, kuwa daacadii Rabbi ka baxaya, Rabbi adeeci waay, lafii jaxiim, jaxiima ayay gelayaan. Waa naartaa dee maaragtay dhibta badan leh, halkaasay gelayaan buu yidhi Rabbi. Yaslawnahaa yowma addiin, yaslowna way geli Haa jaxiima yowma addiin, maalinta xisaabta iyo abaalmarinta ayay halkaa geli doonaan. Wamaa hum canhaa bighaa'ibiin. Wamaa hum ma aha kuwaa fujaartii, canhaa jaxiima bighaa'ibiin, qaar ka maqnaanaya cadaabkeeda, marna ka maqnaan maayaan. Laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun buu yihi Rabbi. Laga kala joojin maayo, waanay ku quusanayaan halkaasoo maaratay. Mublisuun min aliblaas, waa quusasho. Ibliis waxaa ibliis loo yidhi naxariistii Rabbi buu ka quustay, kolkaasay halkaa naxariis Rabbi ka quusanayaan ay ku jirayaan. Wamaa hum canhaa bighaa'ibiin, qaar markaa maaratay cadaabkaa jaxiima ka maqnaanaya marna ma aha. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa adraaka maa yawmu yasla, wamaa adraaka maa yawmu ddiin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiin, maalinta xisaabta iyo abaalmarintu waxay tahay miyaad og tahay? Yacni maalintaasaa arrinkeedii weyneynaya Rabbi uu inagu baraarujinaya inay markaa maaragtay maalin aan sahlanayn tahay, maalin markaa maaragtay culays badani jira ay tahay. Kolkaasaa laynagu baraarujinaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiin, dee inuu qiyaama jiro, in xisaabi jirto, in abaalmarin jirto. Dee intaa korkaynu ka rumayna, laakiin xaqiiqa ahaan waxay noqonayso iyo xataa waxaad adigu naftaadu noqon doonto, dee waa wax weli qaybi naga aweeyaan. Kolkaasuu Rabbi ina baraarujinaya. Thumma maa adraaka maa yowmuddiin. Thumma haddana maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiin, maalinta xisaabta iyo abaalmarintu waxay tahay. Waa hadalkiibaa la adkaynaya, ha oo soo celcelinta hadalka lasoo celcelinaya adkayn bay ku tusinaysaa iyo baraarujin xooga. Kolkaasuu Rabbi inooga warramaya maalinta: yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a. Yowma maalin weeyaan buu yihi Rabbi, laa tamliku aanay u haynin, nafsu nafi, linafsin naf kale, shay-an waxba, nafina naf aanay waxba u tarahaynin, nafina naf aanay waxba u tarayn. Walamru yowmaidin lilah. Walamru taladuna iyo maamulkuna, yowmaidin maalinta, lilah macbuudka xaqa uu ahaaday. Kolkaa waxaa laynoo sheegayaa maalintaa naf naf wax u taraysa inaanay jirin. Saasaa Rabbi wuxuu leeyahay aayad qur'aana: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, waardada u Rabbigiina adeeca, wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. War hooya ka gaashaanta oo ka artatabaysta maalin kii wax dhalay cidduu wuxuu dhalay aanu waxba u tarayn, kii la dhalayna ciddii dhashay aanu waxba u tarayn. Kolka halkaa maaratay waxyaabihii dee markaa maaratay iska khaladka ahaa ee markaa maaratay dee dadka markaa juhaaladihii ay ku lumeen oo ah markaa maaratay sheekh wax taraya iyo sheekh wax bixinaya iyo dee markaa sheekh waxhaya iyo inay jiraan ayaa halkaa laynagu quusinayaa oo la leeyahay: dee bal adigu eeg, kii wax dhalay kolkuu kuu dhalay waxu tari waayey, kii la dhalayna kii wax dhalay kii dhalay waxba tari waayey, yaa wax taraya? Dee yaa wax loo taraya? Waka bal adigu sheekhan ka soo qaad inaan waxbaba isagu dhalin, laakiin soo isaga lama dhalin. Dee sidaa uu Rabbi leeyahay, yacni markaa maaragtay ciddii dhashay waxba u tari maayo, oo kolkuu aabihii hooyadii waxu tari waayo cid kale waxu tara muxuu noqonayaa? Dee mid markaa aan wanaagsanayn buu noqonayaaba dee. Kolka xaqiiqaduna waxa weeyaan yowma laa tamliku, maalinta aanay u haynin, nafsu nafi linafsi nafka kale, shay-an waxba aanay u haynin, waxba u tarahaynin. Walamru yowma idin lila, macbuudka xaqiina talinayo, cid kaloo talinaysa haba yaraatee aanay jirin. Kolka waa meel aad u muhiima weeyaan inaynu ku baraarugno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa, billahi towfiiq.
فكتاب